Marxaladihii uu soo maray waxaa ka mid ah 28-kii January 2020-ka, guddiga isagoo kaashanaya garyaqaanada golaha aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyey kana dooday qodobada 1 ilaa iyo 23aad ee hindis sharciyeedkan. 29-kii Janaayo 2020-ka guddiga wuxuu dhammaystiray akhrinta qodobada 24aad ilaa iyo 91aad ee hindis sharciyeedkan. Guddigu inta uu ku guda jiray akhrintiisii iyo ka doodistii sharciyeedka wuxuu sameeyey hagaajin, toosin, nuxur iyo sixitaan xarfo iyo kuwo qodoba ay ka mid yihiin hindis sharciyeedka. 30-kii January 2020 guddiga wuxuu kulan su-aal weydiineed la yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka. 4-tii bisha February guddiga wuxuu ka dooday jawaabihii iyo faahfaahinadii ay soo gudbiyeen wasiirka iyo tiimkiisii, isagoona soo gebagabeeyey akhrintii wax ka beddelka hindis sharciyeedkan. Waxyaabihii aan wax ka bedelnay guddigu waxaa ka mid ah erey bixin. Qaybta erey bixinta waxaa laga dhigay qodob oo noqonaysa qodobka koowaad ee sharcigan, waxaana loo sameeyey tirsi 1 ilaa iyo 49aad. Isla qodobkan erey bixinta tirsigiisii 14aad waxaa laga tiray wasiirka oo uu kusoo noqnoqday laba jeer. Tirsiga isla qodobka koowaad ee 24aad ee erey bixinta oraahda qaybta 28aad xarafkeedii i waxaa lagu bedelay qodobka sideedaad ee faqradiisii koowaad, maadaama aanu ku jirin qeyb sharcigan. Baare u xilsaaran macnaheedu waa baaraha u xilsaaran ee lagu magacaabo qeybta 21aad ee faqradeedii koowaad ee xeerkan. Hadalkan erey bixinta ayaa laga saaray maadaama aysan sharcigan dhexdiisi ku jirin. Qodobka labaad ee ka hadlaya aasaasidda hay-adda, faqrada labaad ee xarafka a oraahda qaab shirkadeed waxaa lagu bedelay hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni, hay-ad dowli oo leh shakhsiyad qaanuuni ah. Sidoo kale xarafka f waxaa lagu soo kordhiyey si waafaqsan sharciga iibka qaranka. Qodobka saddexaad ee ka hadlaya xarumaha hay-adda, erey bixinta ascaarta waxaa lagu bedelay qiimaha. Qodobka toddobaad ee ka hadlaya guddiga maamulka, board of directorska, faqradiisa koowaad iyo waxaa lagu bedelay ama. Isla qodobkan xarafka e iyo f ee ka tirsanaa qodobka koowaad waxaa laga dhigay ama xarafka faqrada koowaad waxaa laga dhigay faqrado madax bannaan. Shuruudaha xubinnimada guddigan waxaa laga dhigay qodob cusub oo noqonaya qodobka sideedaad ee nuqulka aqalka sare. Faqradaha koowaad ee isla qodobkan dembi maxkamadi ku helin waxaa lagu bedelay maxkamadi dembi aysan ku xukumin. Waayidda xubinnimada guddiga waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka sagaalaad, waayidda xubinnimada guddiga. Isla qodobka sagaalaad xarafkiisa d ku heshay waxaa lagu bedelay ku xukuntay. Faqrada labaad ee isla qodobka sagaalaad haddii xubin bannaanaato waxaa lagu bedelay xubin buuxinta xubintii bannaanaata. Shaqooyinka guddiga waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 10aad, shaqooyinka guddiga. Awoodda guddiga waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 11aad ee awoodda guddiga. Shirarka iyo kulamada waxaa laga dhigay qodob cusub ee 12aad, shirarka iyo kulamada. Maareynta shirarka iyo kulamada waxaa laga dhigay faqrad labaad ee qodobka 12aad, halkii markii hore ay tirsi la-aan ahayd. Qodobka 12aad faqrada labaad xarafkiisa d waxaa magacaabi doona waxaa lagu bedelay waxay magacaabayaan. Codbixinta waxaa laga dhigay faqrada saddexaad ee qodobkiisa 12aad, halkii markii hore tirsi la-aan ay ka ahayd. Magacaabista maareeyaha guud waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 15aad, magacaabista maareeyaha guud. Faqrada ba waxaa lagu daray faqrada a isla qodobkan 15aad. Isbarbardhigga eeg isbarbardhigga ayaana lagu faahfaahiyey. Shuruudaha maareeyaha guud waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 16aad, shuruudaha maareeyaha guud. Faqrada labaad xarafka d ee qodobkan 16aad oraahda maxkamad ku heshay waxaa lagu bedelay maxkamaday ku xukuntay. Faqrada labaad xarafka e ee qodobkan 16aad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda kale ee waajibaadka iyo awoodaha maareeyaha guud waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 17aad, waajibaadka iyo awoodaha maareeyaha guud. Cinwaanka qodobka 18aad oo lagu soo daray ereyga ee si macnaha loo hagaajiyo. Qodobka 21aad Ee ka hadlaya wareejinta hantida dowladda iyo deynta, faqrada saddexaad ee dhibaha waxaa lagu bedelay dhibaatooyinka. Cinwaanka qodobka 24aad ee ka hadlaya awoodda iyo mas-uuliyadda wasaaradda ama lagu daray ereyga wasiirka, waxaa lagu daray ereyga wasiirka. Tayada iyo tababarada shaqaalaha nabadgelyada duulista rayidka heerka qaran waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 29aad, tayada iyo tababarada shaqaalaha nabadgelyada duulista rayidka iyo ee heerka qaran. Shirkadda diyaaradaha ee garoomada, shirkadaha diyaaradaha ee garoomada waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 30aad, shirkadaha diyaaradaha iyo garoomada. Cinwaanka qodobka 33aad ee ka hadlaya awoodda xilgudasho iyo kormeeridda hay-adda duulista rayidka waxaa lagu daray ereyga iyo, waxaana laga saaray ee. Joojinta duulimaad waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 34aad. Iyo sidoo kale waxaa lagu bedelay cinwaanka qodobka sidan: awoodda joojinta duulimaadyada. Faqrada afaraad ee isla qodobkan 34aad waxaa la siiyey lambar iyadoo aan wax isbeddel ah lagu samayn. Qodobka 38aad oo ka hadlaya diiwaangelinta lahaanshaha diyaaradaha, faqrada saddexaad ee oraahda qodobka koowaad waxaa laga dhigay qodobkan faqrada koowaad si loo fahmo. Qodobka 42aad oo ka hadlaya shahaado siinta garoomada waxaa cinwaanka qodobkan laga tiray oraahda guud ahaan. Qodobka 43aad oo ka hadlaya howlgelinta iyo dayactirka garoomada diyaaradaha, faqrada labaad xarafka D waa laga saaray si waafaqsan qodob hoosaadka saddexaad ee sharcigan, maadaama aysan caddayn wax loola jeedo xeer hoosaadka 3 ama 3. Qodobka 45aad ee ku saabsan ilaalinta garoomada iyo deegaanada ku xeeran waxaa laga tiray cinwaanka qodobka ilaalinta garoomada, maadaama ay soo noqnoqotay laba mar. Dhul la wareegid laga dhigay qodob cusub, waxaa laga dhigay qodob cusub 46aad, dhul la wareegid. Dhul ama qalab xukunkiis la hoosgeeyey duulista hawada waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 47aad. Fasax haysasho la isticmaalo ama wax lagu dhiso dhulalka lagu fulinayo adeega diyaaradaha waxaa laga dhigay qodob cusub ee 48aad. Qalabka gooshida hawada oo la tashwiishiyo waxaa laga dhigay qodob cusub oo noqonaya qodobka 50aad. Sidoo kale waxaa cinwaanka qodobkan oraahda la tashwiishiyo lagu bedelay la qalqalgeliyo. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisii labaad oraahda ku tashwiishin kara waxaa lagu bedelay ku qalqalgelin kara. Hagidda diyaaradaha ee hawada Soomaaliya waxaa laga dhigay qodob cusub oo noqonaya qodob 51aad, maadaama uu ahaa hadal iska furan oo aan meelna la socon. Saadaasha hawada waxaa laga dhigay qodob cusub oo noqonaya qodobka 52aad, maadaama uusan oo isagana iska ahaa hadal furan oo aan meel la socon. Qodobka 57aad oo ka hadlaya mas-uuliyadda duulista diyaaradaha, faqrada koowaad xarafka B ereyga madaarka waxaa lagu bedelay gegida. Qodobka 66aad oo ka hadlaya qalabka diyaaradaha, faqradiisii afraad ereyga duuliskarka waxaa lagu bedelay uqalanka. Cinwaanka qodobka 68aad ee ka hadlaya kormeeridda duuliskarka waxaa ereyga duuliskarka lagu bedelay uqalanka. Qodobka 77aad oo ka hadlaya xeer nidaamiyaasha lagu maamulo ganacsiga gaadiidka cirka waxaa laga tiray cinwaanka qodobkan oraahda guud ahaan. Isla qodobkan faqradiisa 12aad waxaa ereyga industry lagu bedelay ereyga warshadaha. Qodobka 78aad oo ka hadlaya bixinta iyo hakadgelinta shahaadada howlgalka, operational certificate, iyo shaqooyinka lagu ogolaanayo shahaadada waxaa laga dhigay faqrada afraad ee qodobkan halkii ay markii hore ay ahayd tirsi la-aan. Faqrada afraad ee qodobkan waxaa loo sameeyey A iyo B. Qodobka 91aad oo ka hadlaya dhamaystirka sharcigan waxaa lagu daray faqrada labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaa guddiga si sharaf leh uu idinku soo gudbinaya, maarata idinku soo gudbinaynaa nuqulkii ugu dambeeyey hindi sharciyeedka uu ka soo shaqeeyey guddiga. Ugu dambeynna guddiga waxaa si wada jira idinkaga codsanaynaa, golaha sharafta leh, in wax ka bedelka hindi sharciyeedka ku xusan maaragtay nuqulka ah haysatiin loo aqbalo sida uu yahay, maadaama sharcigan uu yahay international standard, inta badan waxyaalaha ku qoranna Inta badan ay u noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, sharciga heshiiska Chicago, maaragtay, iyo madax banaanida hay'adda ay ka hadlayaan. Sidaas darteed, maaragtay, wax badan uusan local ahayn. Marka waxyaalaha ku qoran markii aan fiirinay oon akhrinay, waxaa noo soo baxday sixitaanka inta aan aragnay wax ugu muhiimsanaa oo aan ka hadli lahayn inay yihiin, oo aanan dood badan iyo wax ka bedel badan uusan u baahnayn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, guddoomiye, in akhrintii saddexaad sidii sharciyo badan oo horeba loo sameeyey la yeelay in la geliyo, maaragtay, la israaciyana ayaan codsanaynaa, waana maaragtay idinkaga mahad celinaynaa dhegeysigiina iyo waqtigiina qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid. Waxaa la qorayaa dadka senatarada ha la qoro.